Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawada soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leenahay waqtiga hawadiin wacnaado. Waa mar kale iyo sidoo kale barnaamijkeena Diiradda Ciyaaraha oo hadaan oo kale aad daawataan. Waa maalin Sabdi ah. Waxaad moodaa usbuucii koowaad inuu yahay usbuucii ugu dambeeya waaye ciyaaraha caalamiga international breaka, iyadoona warbixino badan ay kasoo baxeen, kooxa qaarkood dhaawacyo maqleen. Barcelona, xulka Spainna weli way isku dhegan yihiino. Waxaad moodaa wiig walbaba inuu cabaadkooda uu baxayo kadib dhaawacii ugu dambeeyey Dani Olmo iyo warbixino kaleba. Kulley Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed aa ila joogo, iyadoo maanta ciyaarihii degmooyinkana laga nasanayo oo si rasmi ah wareegga 16-ka lagu soo wada baxay, degmooyinka kalena ay hareen. Ustaad Zakariya ila joogo. Ustaad, soo dhawow. Kulley ciyaarihii caalamiga international breakii waa la dheeray, xulalkii waa soo wada baxeen. Si guud ka waran?
Waa dhawey Baliil, aada umahadsantahay. Dhammaan asxaabtana waa salaamayna. Waxaa moodaa in qaramada ay muhiim tahay, sababtoo ay markaan World Cup loo dadaaloyaa. Waxa uma dhaanta kulamadii Champions League iyo horyaalka ilaan isareba la ciyaara qualification, waana sababta in Mbappe kale soo dhaawacan loo ciyaarsiiyey xale oo hadda Madrid ay leeyihiin xaaladiis ma fiicno. Olmo kale qaranka Spain uu kasoo laabtay. Marka toddobaadkan inta ka dhiman kooxaha wadnaha farta ku hayn doonaan, inkastoo laakiin macallimiinta qaramada macalin kasta uu rabo inuu guulo gaaro si uu xulkiisa meel fiican u gaaran isareb koobka adduunka.
Hadda Fabrizio iyo De Marco kale hadda waxay daawacayaan ninkii Mbappe ahaa complete wuxuu maray testigii ama caafimaadkii, serious injuryna ma jiro. Marka warkaas Real Madrid xoogaa yar laabtu u qaboojiyey.
In badan.
Real Madrid marka staffkeeda dhammaan waxaa leeyahay kulamada soo socda usbuucan diyaar inay u noqdaan ayaa laga yaabaa ciyaartoydii sida Mbappe oo kale. Mbappena muhiim waay. Weliba ninkan hadda xalay markii qoranka Faransiiska Islam miya waa tii gool caqabale.
Azerbaijan.
Azerbaijan miya gool caqabale uu dhaliyay. Ninkan hadda 10 game miya consecutive oo goolo dhalinayaaba, qaran inaad wuxuu cafinayo male.
Foomkiisa ugu fiican uu ku jiraa, saa sheegta, waa 10 ciyaar isku xigto gool dhalinaya, wax sahlan ma ahan. Midda kaleetana Faransiiska 53 gool hadda uu leeyahay, Giroud uu muuqdo oo dabcan 57 gool leh. Haddii hadda akhbaarta wanaagsan ay tahay testiga soo baxayso in dhaawaciisa anqawga ama qoobkuusan halis ahayn, su-aasha taagan waxay tahay Real ciyaaryahanka ma loo soo fasaxaa? AS oo kale waxay leeyihiin waxay u badan tahay Mbappe in lasoo fasaxi doono si uu Madrid ugu soo laabto. Majaladaha Faransiiskan waxay leeyihiin sida Foot Mercato kale, Deschamps weli ku dhagan ninkan, wuxuu leeyahay ciyaarta oo xigto Iceland waa ku baahannahay, lagama maarmo. Marka waxaa moodaa Faransiiska ninka gooni ugu baahan yihiin, Realna gooni ugu baahan yihiin, taasaa marka walaac keenayso. Midda kalena ciyaaryahanka markii la weydiiyey hadda meeluu diidaya ma leh, keliya xanuuna dhibaya mahane. Hadduu caafimaad qabo labada wuu ku raaxaystaa, Faransa ha u ciyaaro ama Real ha u ciyaaro, gool la'aan ma baxay. Hadda xala goolna wuu dhaliyey, goolna wuu caawiyey. Marka Mbappe waxaa waa keliya xaaladan la celin karta maana si kale laguma celin karo.
Si fiican. Marka Faransiiska hadda ma la dhihi karaa Deschamps World Cupkii kadib ilmo dhalinyaro ah iyo rag kale oo experience isku aadistay in wuxuu xilli ka mid ah xilliyada ugu fiicnaa inay ku jiraan?
Aad iyo aad. Deschamps horta waa laga daalay. Dadka Faransiiska inta badan waxay dhahaan ninkan hala bedel. 2012 ilaa hadda uu hogaaminayo World Cup, uu qaaday Eurooyin badan uu ku fashilmay, laakiin xiriirka Faransiiska wanaagga u hayaan awgeed waxay dhaheen World Cup kale ha sii hogaamiyo, sababta nin oo World Cup qaaday laba kun iyo dabcan 18 World Cup kale ka dambe finaal imaada, kii ka horreeyay xitaa 2014 markuu cusbaay quarter final German ku reebeen, waa nin tartamada caalamiga ku fiican. Saa darteed marka kan kii lagu macsalaamaynayo Deschamps ase xitaa wuxuu jeclaan lahaa macsalaamada inuu ku baxo uu koob u qaado. Ciyaartooyda wata Mbappe ciyaarayo, Michael Olise dheelaayo, hadda xataa xalay Hugo Ekitike lagu soo bilaabo gool caawiyey, saasay tahay Ousmane Dembele rag badana ka dhaawac. Marka Faransiiska iyo Doué difaacyada haystaan caadi ma meel walba ka Marka ayaga le koob isku diidi kara mahane.
Doué iyo Saliba kulli. Si fiican.
Cid kale u diidi karta maalin favorite inuu yahay arkaa World Cup, inkastoo marka World Cup la tago toddoba kulan xulkii isugu toosto wax weyn uu sameyn karo.
Si fiican. Marka kulli nasiib waxaana u rajeynayna ustaadii. Weli waxaa jirto saaka aan arkay macalin De la Fuente miya, macalinkii basdiirka ahaa Spain.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi aniga fuustadii nala soo riixaya maxaa waaye Dani Olmo asoo dhaawacoo noo yimid. Barcelona marka waxay dhaheen ninkan waa soo dhaawacmay, qaranku ku dhaawacmay. Waatii state Barcelona waxay rabaan xoogaa yar cadiin yar mogta ciyaaryahanka markuu international break kusoo dhaawacmo FIFA magdhaway siisaa kooxaha. Marka macalinkii De La Fuente wuxuu dhahay ciyaaryahan Dani Olmo asoo dhaawacoo noo yimid, annaga asoo dhaawaca ma dirin. Hadda ciyaaryahankii dib ugu laabtay macalinka, marka waxaa laga yaaba booskiisa inuu Ansu Fati miya adii ciyaaryahan inuu geliyaa. Khilaafkaas Barcelona arrintii Yamal kusoo bilaabatay, haddana waatii Dani Olmo oo 3 toddobaad miya 4 toddobaad garoomada ka maqnaan doona.
Olmo horta sidiisa dhaawac loo waaye. Midda kaleetana waxaan Isbaanishka lagu qabsan karin haddii kulanka hadda caawa kale markuu ciyaaro Georgia uu dhaawac kusoo bixi waxay aan, laakiin maalmihii ugu dambeeyay tababar uu sameynayay, tababarka ugu dambeeya marka dhaawac dhanka muruqa kusoo baxay, waa wax marka iska dabiici u baahan la xalin karo. Serious injury maaha, 3 toddobaad muddo bil adi 4 toddobaad maqnaan karaa. Laakiin dhibaatada Barcelona haystaa waxay tahay maba ciyaaryahan ay ka maarmaan ma jirto. Nin kasta oo kooxda hadda maqnaada dhibaata ku tahay, Raphinha ka maqan.
Lamine Yamal ka maqan, Fermin Lopez ka maqan. Sidaa darteed hadduu marka Olmo ku darsamay, afar ciyaartooy oo kooxda wax weyn ka bedeli karaan weerarka maqnaanaya. Marka waxaa isugu soo harayaba Lewandowski iyo Rashford iyo ninka lagu magacaabo Ferran Torres. Daa saddexdaas ciyaarsiid yaa kuu fadhiisana? Wax u fadhiya male. Marka Barcelona khasaare weyn ay ku tahay. Isbaanishka Olmo waa ka maarmaan tayada ciyaartooyda haystaan, laakiin hadda kooxda khasaaraha soo gaara waa Barcelona. Spain laguma eedeyn karo ninka hadda garoomaba gelin, tababarku dhaawaca dhanka muruq kusoo baxay.
Si fiican.
Waxaa la mid ah xitaa Franco Mastantuono oo asigana Argentina xal aan u ciyaarin oo 24 saac ka hor lasoo fasaxay kadib markii dhaawaca dhanka muruqa uu sheegtay, Real kusoo laabtay. Asigana xaaladiis waa la eegi doonaa sida uu noqonayo. Baryahan daraasad oo Talyaaniga soo saareen waxayba leeyihiin bo dhaawacyada hadda caalamka 45% injuriska ciyaartooyda gaaraan dhaawac muruqay u bateen. Awal waxay ahaan jirtay qof oo takal loo dhigo, lugta lagu dhuftay, lafta dheer iyo jilibkii, waxaas dhaawacay ahaan jireen, laakiin hadda 45% dhaawacyada murqahay noqdeen.
Daalkana waay.
Murqaha hoose ha noqdaan ama kuwa kor ha noqdaan ama seedadka waxaa la xiriir, waxaa keenaa la ciyaaraha faraha badan oo la ciyaarayo iyo sidoo kale tababarkan joogtada aan lahayn, sababta ee kooxda Sabdi markay ciyaarto, Talaada ama Arbaca ciyaaraysaa, haddana isbuuca dambe Axad ama Sabdi dhela. 8 maalmood markii saddex kulan la ciyaarayo, waa sideedda markii saddex laga jaro 5 maalin.
Inta kale tababar waaba.
5 maalin la soo har tababara lagu jiraa. Marka goormuu jirkeena sana? That's why waxaa le marka ciyaartoyda dhaawacyada murqaha aad ugu badanayaan oo hadda problem noqonayso. Maalin kastana barnaamijyada ciyaartoyda Muruq Loo badan yahay sida hadda muuqato.
Ha, dhaawac lee waay. Muruq lee waay. Marka waa kulamada faraha badan waay.
Absolutely, aad iyo
Waa tahay ustaadii, waxaan rabnaa in aan u imaano xul waxaa jiro inta oo Isaaq iyo Gyökeres waa laga yaaban yahay. Waa la garaacay xalay. Kulankii kasii horeeyay Kosovo garaacday homekooda, xal haddana homekooda iyo Switzerland ku garaacday. Musiibadan labadan nin markay Liverpool iyo aadeen Arsenal ku bilaabatay, ma dhihi kara Sweden way fiicnaayeen mise weligood way xumaayeen?
May, Sweden ma xumeen, waana fiicnaayeen, xitaa tartamada caalamiga waa imaanayeen, inkastoo World Cup ay ku dhibeen. Sweden World Cup imaanaysa waa hore ugu dambeysay.
Fiican.
Hadda isaraabkiisa ugu bilaawdo waa wax rajo ay leeyihiin ma jirto, sababta afar kulan hadda hal dhibic heshay meelaha u socotay male. Switzerland almost sagaal dhibcood ay leeyihiin, xoog maba loo helo Switzerland xala. Xataa hadday Sweden bareeja helaan dani u ahaan leed. Hadda shaqada oo macalinka Jon Dahl Tomasson waa fashilmantay. Macquul ma horta Gyökeres, Isak maba isla ciyaari karaan, waa inuu mid fariisiya at least uu ka tanaasula oo ay noqoto ciyaaryahan hebel aan kusoo bilaaba, midna gadaala ka keena. Laakiin hadduu dhaho labadan isla ciyaarsiinaa banooniga modern Modern world maba laga ciyaar laba weeraryahan oo isku qaab haddana tabi kale way adag tahay.
Waa laba nin wax raacanin waay.
Hal faa'iido keliya meesha ku jirto Isaaqa at least 90 minute ciyaare oo Liverpool wuxuu leeyahay anigu waa fiicanay. Hadda asagoo qaranka isku diyaarinayo fariin wuxuu soo diray uu dhahay Liverpool macalinka iga warhaya 90 daqiiqo ciyaari karaa. Qaranka ma ka fikirayo ninkan.
Si fiican.
Ka fikirayaa Liverpool ka fikirayaa iyo sidoo isugu diyaarla. Marka at least waxay u tahay Sweden meelo isku kulleena isku diyaarinayo oo rabo Premier League soo diyaarsan inuu imaado sida hadda muuqato.
Marka waa khasaare aad u xoogan waay.
Marka Sweden Switzerland ma wala iska dhicin karo, Garna Shaki ciyaartooyda haystaan xulalka caalamka ugu awooda badan ay kamid yihiin. Marka Sweden waxa Kosovo xitaa kaalin labaad ku jiraan. Jaa hadda gruupka afar kooxood le waaye, haddaa saddex kulan ciyaarto waxay ka dhigantay almost kala bara ciyaartay. Xaaladda Sweden marka aad ay khatar badan ugu jirtaa in World Cup laga waayo u badantay.
Si fiican. Saa sheegtaba usbuucii nafiska waa usbuucaane. Ninkii Vini ahaa isagana wuu nafisay, Rodrigo yaa nafisay, Bruno wuu nafisay.
In badan.
Bruno laftigiisa inaan kusoo qaadana umalaynaa xoogaa yare hordhaca maalintii Khamiista, laakiin xalay iyo maalmahanba wararkiisa aadaa loo daawacayay. Laftigiisa ninkii Declan Rice wuu nafisay. Ustaadii, ninkii Vini ahaa waxyaabaha uu ka hadlo waxaa ka mid ahaa Carlo Ancelotti inuu mahad celiyey maanta magaca uu leeyahay aaminaada, inuu siiyey kalsooni fara badan, In positionka uu jecel yahay isaga uu ciyaarsiiyey.
In badan.
Rodrigo laftigiisa wuxuu ka hadlayay positionka aan jeclahay waxaa iga ciyaarsiin jiray ninkan war macnaha waxay ku dhiga hadlaya Alonso.
Si markii loo fiiriyo way tahay, sababto Alonso hogaamiyuu samaystay Mbappe waaye. Labadaa ninka Shaqaday qabsanayaan.
Inta kale waxaa biyo u shubaya.
Laakiin hadda qaranka markaa fiirisa u ciyaarayaan, Vinicius waxaa moodaa inuu hogaamiyaha qaranka ahaa kulanka hadda ugu dambeeya Korea oo shanta gool lagu badanaya. Weliba xataa Ancelotti afarey weerar uu samaysto, Cunha iyo William Estevao iyo Rodrygo Goes iyo Vinicius, hadduu afartaas joogto u ciyaarsiiyo waxaa ka dhalan karo si ay isku caawiyaan ciyaartii Korea inaba caadi ma ahan. Vinicius oo kaletana waa sax abaalka inuu ku sheegto Ancelotti, sababta ee asagoo wiil yar u imaada Real, Zidane diyaariye, kadibna Ancelotti baraba sida gool loo dhasho superstar loo noqdo.
Asagoo gagable ah.
Asagoo gable goolashiisa xataa yar yihiin. Rodrigo sidoo kale asigana waxaa waa Ancelotti abaal badan u galay, inkastoo xilli ciyaareedka dambe, xilli ciyaareedkii dhawaan ilaa qaybihiisa dambe keedna uu galay problemo personal markaas haysto dhicid caawisaa waay. Laakiin waxaa moodaa hadda labadanba maaliyadda jaalle kusoo laabteen inay macalinka ammaanaan gare u leeyihiin. Tan Bruno markaan usoo laabano, wuxuu dhahayay hadalhayn waxaa jirta Bruno inuu iska diiday xagaagan Inuu Sacuudi aado Janaayo inuu iska diiday.
Sacuudiga.
Uu leeyahay war World Cup soo dhaway, horta ani carabtaas ma aadayo, horta World Cup kanan ciyaaro 2026 kadib Markaan World Cup ciyaaro 30 xoogaa waa sii dhaafee, markaasaan Carabta aada lacagta usii carbuunanayo.
Haye.
Hadalheen sheekadaas suuqa loo geliyey, laakiin gebi ahaan wuu beeniyey. Wuxuu dhahay ama World Cup hala gaar ama yaa la gaarin, aniga Manchester United aan joogaa uu dhahay. Projectigana kama tagaayo oo 2028 Premier League la qaadayo inaan qayb ka noqdo waayo dhahay. Marka
Ya habal ugu socday.
Project Madaxweynaha kooxda baa sheegay Amorim 3 sano kooxda dhisaa uu cid la hadli karta mal, wuxuu rabaa ku ciyaaro.
Adiga ma sii siisay? Ha loo dulqaato.
Ha loo dulqaato. 2028 koox dhammaystiran dhiseynaa. 11-kan ciyaartooy Manchester ay ugu imaadeen raggan Sir Jim Ratcliffe ugu imaadeen, kulli waa la siiyey, hal la siiyey, maalin mid la siiyey.
Sanadka laba la siibaa.
Sanad la siiyey. Hadda qad dhexe laba la soo wadaa, Carlos Baleba iyo wixii la keeni kara, laba qad dhexe la keenaa. Weerarka waa la dhisay, afka hore gadaal tartiiba loo siibayaa, goolhayo cusub waa la keenay. Marka 3 sano macalinkii iyo maamulka waxaa u muuqda project.
Haddii wax qabu waayo marka.
Ma 3 sano kadib markaas gooni waaye, laakiin 3 sano waxaa la ninkan laga leexdo, kooxda ha dhiso. Arteta waxaa la 1 bilyan iyo bar uu bixiyaa la 5 sano uu kooxda joogo.
In loo dulqaato waaye.
Loo dulqaato. Marka dulqaadkaas u jeeda Bruno hogaamiyena meesha uu ka yahay. Marka Carabta sababaan ku aada ma jirto dheh.
Aniga Carabtaasaa iska aadi lahaa. Adduunka waxa loo ciyaara business waaye. Bruno wixii magac uu sameyn lahaa wuu sameeyey, inkastoo Premier League hal xabo inuu dafoo rabaa, laakiin waa aad ay u adagtahay xaqiiqadii Premier League Manchester.
Bruno waxaa ka maqan hal Premier League Manchester la
Laakiin kubadda cagta waa waxa waaye ku qabatay qadar Alle waa la qaataay. Hal mar ay Manchester ay soo kacdo bis ku Manchester waa naqaano, mar haddii dalcadda ee foosho Ma la istaajin kara dalcad si u foosho waay.
ma la istaaji karo.
Ustaadi, waa tahay, waxaan rabaa inaan u imaano xalay waxaan arkay iniga kubadda cagta way isbedeshay. Magaalada Benghazi ee dalka Libya, Inter Milan iyo waxaa ku wada ciyaarayay naadiga Atletico Madrid. Waxa waaye Africa
Ciyaar saaxiibtinimo, lacag ay doonteen.
Lacagay u doonteen. Haddiiba oo wadankii Libiya ee burburkii iyo dagaaladii anna ma la dhihi karo way soo kabsadeen xaqiiqdii.
Libiya aad usoo kabsadeen.
Weliba garoonkaas caalami u ahaa.
Laba dhinac markii loo fiiriyo, dhinaca Tripoli iyo dhinacan kale moodaa inay aad xoogaa u horumarsan yihiin. Sidoo kaleetana jabhadda waxaa moodaa laba system u dhisnaa, qaab dowlad iyo jabhad u dhisnaa. Marka wadanka aad u xilli u burbur way jirtaa, laakiin hadda in badan ay soo kabteen. Maalin dhaweed xitaa waxaan ka warqabnaa sarreebka hadda kulana Cape Verde la ciyaareen, hadday guuleysan lahaayeen xataa rajo fiican ay lahaan lahaayeen oo kulanka ugu dambeeya dagaalama. Laakiin ciyaar saddex gool intay geeyeen iyo hal ayaa 3-3 ku dhamaatay, inkastoo xataa Libyanka waa loo heliya garsooraha miyaa qof iyo adiga wax shax siiyeen, sababta ee Cape Verde afar nin ayaga ula tageen goolayaha ee ninka oo Libya ah, kadib calanka la taagay, offside waa la dheh, VAR-na meesha ma oolin. Laakiin Waa ku marta, laakiin horumarka Libiya kubadda cagta horta Carabta waxay khatar ku yihiin.
Marka haddii mar ay ku marto, ku marta leh.
Ciraaq buu ogaan iyaga daruufo haystaan, dagaal meel fiican tagaan. Syria sidoo kaleeto, Libyana dee Falastiin xataa bandhig fiican sameynayeen. Marka Libiyankana waa mar dhow waxaan isleeyahay saaxada kusoo laaban doonaan. Gogol xaarna waxay u tahay in kulankaas lagu ciyaaro laba kooxood koobka qaramada Afrika oo kale rabaan inay martigeliyaan Libya si at least stage kugu soo laabtaan. Dhankayga waxyaabaha soo qaadan kara waxaa ka mid ah ninkii Wayne Rooney wuxuu u jawaabay Steven Gerrard. Rooney Steven Gerrard Maalin leeyahay wuxuu dhahay podcastigiisa qarankii lasma jecleen.
Podcastiga. Lasma jecleen, ha.
Rooney wuxuu dhahay waa dadaal nuna tabarta noo diida mahane, annaga muwaadiniin waana, Steven Gerrard hanaga daawda fuusta uu noo riixayo.
Fuusta noo riixayo.
Ha, tabartana noo diido dhamahane, koob cid diidaysa malaha. Aragtidaasna waa diido. Bal ka waran marka?
Horta Rooney laftigiisa waxbuu qarinoo yahay. Waxa waaye Rooney ma jecleen Gerrard.
Haye, aad iyo aad.
Lampardna Scholes ma jecleen. Way jiraa xiriir uu ka dhexeeyay ciyaartooyda meelaha maqaayada la isugu yimaado marka la cabayo, laakiin markay noqoto national teamka Wadaninimo dalka Ingiriiska ma muujin jirin, jeceyl ma muujin jirin.
Aad iyo aad.
Tida kale niyo dadkan dadka waxaan rabnaa inaan u sheegno waxyaabaha kubadda cagta ka dhaca dalka Ingiriiska meel ay ka dhacaan ma laha, laakiin miidiyooda ma babooniyaan.
Jirto, aad iyo Waa la qarshaa.
Match fixing ka dhaco, kulamaa la isdaayaa. Fiiri, 20 kooxood oo Premier League ah, haddaan qaldan 12 ka mid ah shirkado qamaar ay xayeysiiyaan oo fiiri bettingkan oo Gamblinka oo khamaarka shirkadaha oo ciyaaraha la saarto ay xayeysiiyaan.
Aad iyo aad. In badan.
Okay, imagine, ma aamine, koox ama Premier League ogolaaday ama FA-gii ogolaaday in khamaar la xayeysiiyaa, iyo ciyaartooyda qaarkoodna aysan samayn karin ama kooxaha qaarkood ay samayn karin. Warbixin waxaa arkayay oo wariimiya uu qoray oo ku aadanay Manchester United, wuxuu yidhi ma aaminaysi inuu dhahay 25-tii sano ugu dambeysay horyaaladii qaaday dhan haddii lasoo xisaabo oo dib loo daawado dheh ma laga weynayo ciyaar deesme iyo ciyaar garsoor lala hadlay.
Aad iyo
Waxaa arkay oo dhahay ciyaar 4 daqiiqa lagu daray 100 daqiiqa sii marayso.
Haye, danta leedahay ka hadal bal.
Danta aan leeyahay waxay tahay ujeedada ugu dambeysa, macnaha Ingiriiska hadda Wayne Rooney uu leeyahay macnaha ma jiro isnaceeb ma jiran, dantaan reebtay. Sax waaye, mar danta way reebtay, laakiin isnaceebkan oo asaga uu qarinaya way saxaafadda ma boboonayso.
Laakiin Waa jira, xaqiiqo waaye. Aad iyo aad,
Hadda fiiri, Saxaafadda dalka Talyaaniga iyo saxaafadda dalka Spain ceebahooda ma qariyaan.
Banaanka soo dhigaan, absolutely, aad iyo aad.
Banaanka la keenaa. In naceeb Spain uu qaranka uu ka dhex jiray waa la sheegay, Mourinho sheegay, Gerard Pique iyo Xabi Alonso ayaa sheegeen annaga isma jeclin oo leeyahay, laakiin markay noqoto waajibaadka qaranka hal hadaf aan lahayn, one target aan lahayn, laakiin markay xagga joogna waa isbudeynayna, waa isdilaynaa.
Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican. In badan. Absolutely. Sax.
Marka qaranka dalka Ingiriiska ama saxaafadooda dhan way ka siman yihiin in ceebaha dalka Ingiriiska ama wax kastoo imageka u suurad xumeynayo kubadda cagta Ingiriiska inaanu banaanka la keenin.
Sax. Sax. Aad iyo aad.
Kufsiya fiiri, ciyaartooydan oo dalka Ingiriiska ee wax sameeya waayo maxkamad loo soo istaaji waayo?
Sax. Inta badan ba waa la qariyaa.
Madow waa la soo istaajiya ina dhalasha dalka Ingiriis, Greenwood iyo Thomas Partey iyo Balilo meesha qaxooti isaga tagay iyo laga yaabaa in lagu eedeeyo Mendy iyo fiiri ciyaartooydan waaweyn Ingiriiska waxyaabo waaweyn ka dhaco oo dambiyo waaweyn ka dhaco, laakiin haddana ayna si hoosa loo xaliyaa.
Ha. Aad iyo aad. Sax, intaasaa la qabsaa. Aad iyo aad. Sax. In badan waa absolutely aad u qariyaan aad. Absolutely, waa asiibta arrintaas, waana sax. Rooney waxba uu rabaa in la qariyo, Gerrardna waxaa waaye wax jiro banaanka soo dhigay.
Waxbuu duubayaa si fiican. Aha.
Dhankeyga haddaan kaa hormaro, ninkii ahaa Eden Hazard soo dhaweyn aan caadiyan loo sameynaa maanta kulan Chelsea uu ku soo laabanaa, macnaha Hazardkii Benoni ka fariistay 2023.
Inta yo ku biiri may meeshaas ma fahmiya ifahansi.
Eden Hazard wuu fariistay.
Idi Hazard wuu fadhiisay, shuluqnimo u fadhiisay.
Ha, waa ogni inuu ciyaaraha ka fariistay 2023, laakiin galabta Chelsea Legends iyo Liverpool Legends iska hor imaanaya Stamford Bridge.
Haye. Ha. Haye. Waxaan arkayaa Diego Costa iyo
Ha, xiriirkii xumaa si fiican muu isku tagay ninkaas, waa ka warqabnaa.
ha, si fiican.
Kooxda oo jecel uu ka tagay 2019, weliba si aad u xun uu kaga tagay, laakiin hadda wax allaale wixii dhibaatooyinka dhaceen ninku waa xaliyey.
Weliba suuqa kala iibsiga ka xayiriyeen. Gartiyaa gale.
Garta kolley waa la galay maanta.
John Terry gale.
Ha, maanta marka raggii Drogba asiga iyo si fiicana loo soo dhaweynaya, xitaa bilad gooniya la siinaa la dhahay.
Haye. Wadad wacde.
Ha, marka ninkaas bal ka waran in Hazard ugu dambeyntii Chelsea si wanaagsan soo dhaweyn doonto.
Nin bixitaankii haddii ciyaaryahan uu shalay lahaa, ninkaasaa shalay lahaa.
Ha, asaa shalaynaya. Chelsea horta boqol iyo xoogaa kuwan u qabeen.
Horta Chelsea markuu baxayo 2019kii waxay qaaday koobkii Europa League oo Baku miya Azerbaijan lagu ciyaarayay, Arsenal 4 miya 3 si xuna u galay weliba oo ugu dambeeyey.
Ha ha, Europa League ciyaarta ugu dambeysay Arsenal oo ha aad iyo aad si xun u galay, xataa soo u dheelay kulankaasaan ugu dambeey mana ciyaaro. Ha.
Chelsea waatii transferka suuqii lagu helay oo sharciye inay jabiyeen financial fair play, 2 sano ganaaxa lagu riday, iyadoo 2 sano ganaax lagu riday dhaawacyo ay galeen ee kooxda dhees warnimo waa ku baryanaa, xitaa waxaana gaarsiisaa janaayana gaarsii oo yiri aniga inay xaq ku bilaw.
Aad iyo aad, sax, si fiican. Ha, aad iyo aad uu ka tegay. Ha. Si fiican. Waa diiday. Sax.
Waatii Chelsea ku faa'iido ninkan 130 waa 35 milyan ayuu ku fadhiyey oo Lille ay ka soo qaateen 13kii markii Champions League ay qaadeen, waxaa lagu gaday 125 milyan oo dhiganta 150 milyan ka badan oo dollar.
In badan, aad iyo aad. Sax. Aad iyo aad, sax.
Chelsea waatii lacagtaas investment ay ku samaysay, ilaa iyo hadda lacag ay ku helayeen Chelsea.
Ha.
Fiiri asoo jiisa oo dhaawaca oo xataa fiiri Champions League dhan wuxuu dheelay 73 daqiiqo dheelay.
Loo dul qaadan jiray. Ha, sax.
Markaasi Chelsea waxay ku heleen 20 milyan miya ay ku heleen.
In badan. Si fiican.
Marka dhinacna faa'iido u ahayd kooxda Chelsea, dhinacna ciyaaryahanka waxay u ahayd loser ay u ahayd oo waa aad u khasaaray go'aan.
Aad iyo aad, sax. In badan. Ha, aad iyo aad.
Fiiri, waxaa lala meel dhigay qaanadii Messi ayaa la geliyey, la dhigay.
Sax. Ha, raggii Gianfranco Zola kale iyo ha, aad iyo aad.
Waxaa yidhi Zidane oo kale wuxuu dhahay aniga haddii aan qiimeyn lahaa oo Ronaldo iyo maanta dunida joogyaa waay iyo Messi ku xiga lahaa, Hazard aan dhihi lahay buu dhahay.
Hazard absolutely caadi maan.
Marka performance fiican asuu ku jiro hal mar nin Real Madrid dadka oo way waashaa ma aqaan, habeenkii ma hurdaan dhafar, go'aan qaldan oo qaatay.
Ha, sax. In badan.
Marka ciyaartoydan dalka Ingiriis ka tagto halkaas aadanay way fashilmaan, saas uba Michael Owen fiiri, kan fiiri.
Ciyaarta ha, aad iyo aad, sax, si fiican hadda aad iyo aad. Intaa ku hadasha taageerayaasha Chelsea intooda badan ba ku hadleen.
Aha.
Laakiin hadda waxaa la galabta kulankan oo bilaaban doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika.
Aha.
Odag waa la soo dhaweynayaa ciyaartan.
Marka Gerrard iyo ku jiraan kuwa dheelay.
Bishii Maars ay isku hor imaadeen horta kulan samafal waaye oo Anfield lagu ciyaaray, Liverpool 2-0 ku badiyeen oo Peter Crouch shabaqa gaaray.
Aha.
Galabtan waxaa la joogaa Stamford Bridge la joogaa. Marka ragga oo Chelsea waxaa hoggaaminaya oo tababar u ah, ha, waa lama rabo lacaga meesha laga sameyn rabaa.
Macnaa inta fasax lagu maqan yahay garoonka inuu faaruq noqdo lama rabe, kiradii korontada ala bixinaa.
Aad iyo Robert Di Matteo tiimkan wataa la dhehe.
Aha.
Waxaa ku jiro John Terry, Eden Hazard, marka Joe Cole ciyaara, Desailly, Peter Crouch yaa maqanba, Diego Costa, Salomon Kalou, Eidur Gudjohnsen, waxaa kaloo jooga William Gallas, hataa waa Gallas waa la cafiyay miyaa sax hataa
Haye. Abo waa la cafiyey odayga.
ninkii Arsenal hadda ku dhuntay dambiilaash ku jiray.
Galaas waa dembiyaasha ku jiray.
John Obi Mikel dabcan waa ka warqabnaa asigana aad iyo aad.
Haye, waa lejan, waa ninkaas.
Florent Malouda imaanayo, ninka ugu dambeeya kuu soo wada ma taqaannaa?
Aha. Maluud wuxuu noqday askari.
Makelele ma weydiinaysa miya? Waa joogaa asigana maanta.
Haye, ku jira Ngole, laakiin weli u dheelaa
Maanta wax Makelele ku dhahay maanta wax maqamal.
ama kaleela si fiican.
Marka Chelsea raggii waaweynaa aad iyo rag culusa garoonka soo buuxin doonaan.
Ciyaarta daawashay leedahay. Marka Liverpool dhankeeda laftigeeda waxaa waaye.
Liverpool ayaga xataa tiimkoodii waaba soo bandhigan ayaga xataa Steven Gerrard waxaa ka mid ah goolhaye Reina goosha u qaban doono.
Aha.
Waxaa ku jira markii la fiirsho Skrtel joogo, Carragher ma ciyaari kara horta.
Basdirki ma Karajar ma ku jiro, ma xisaabsana, Karajar maba xisaabsane.
Ha, Carragher ma dheeli kara. Sidoo kale waxaa ku jira Ryan Babel ku jiro.
Si fiican.
Waxaa kaloo ku jiro ninkii ahaa Robbie Keane, ninkii
Rabakiin abo laacib waa ninkii Scotland miya, Ireland.
aad iyo aad.
Aha.
Waxaa kaloo ku jira Yossi Benayoun ku jiro caatihii, labadaba kooxba oo soo ciyaaray.
Aha, yuhuudki labaduba matal ninkaas.
Hadda rag badan Liverpool ku jira, laakiin kuwa Chelsea aa saameyn badan sida muuqata.
Marka ciyaartaas daawashay leedahay waxaa marka waa aad raaligelintii waay, madax shubka waay.
Aad iyo aad. Marka Hazard maanta ma waxaa waa meesha ha aad iyo aha,
Nin waanu khaldamay oo ciyaaryahankaas go'aankaas oo qaatay go'aan khaldan oo ahaa.
sax, absolutely.
Markan waan ku celinaa nin ciyaartooydan dalka Ingiriiska ka tagto Ee aado Real Madrid.
Si fiican.
Real Madrid waxay ku fiican tahay soo korsay oo meel kale ka soo korsay.
Absolutely, aad iyo
Way fashilmaan. Waxna keena waxay tahay nin lacagtan faraha badana pressure ay keentaa.
In badan.
Aaday pressure u keentaa. Waxaan rabnaa, ustaadii, inaan galno qodobkan ku aadan Florian Wirtz. Dad badanaa committee aan arkay baliilo ninkan Liverpool oo ku dhagan tahay, ninkan fuusta u riixday, ninkan waa daqiiqada u xisaabinayso. Ana uma xisaabinaye, lacagta xisaabinayso.
Aad iyo aad.
Ninkan 20 milyan, 40 milyan hadii laga soo bixin lahaa lama xisaabi lahayn. Qarankiisa Jarmalka afar miya shan miya ay ku badiyeen, meeluu ka mid laba gool ka dhalinayo, caawino uu sameynayo.
Aad iyo aad.
Isaga sanam uu noqday, inkastoo la siiyey last season ciyaaryaankii ugu fiicnaa Jarmalka.
Horta xalay waa ciyaarta Jarmalka waa daawanaya, si fiican uu ciyaaray. Sidii camal la ahayd, fursado badan oo abuura la dhalin waaye. Sidoo kale marka la fiirsho asiga xitaa goollo iska cune. Weeraryahankii Newcastle Nick Woltemade asiga xitaa waa ciyaarayo. Hadda Woltemade shan kulan maraa qaranka weli gool ma dhalin micnaha. Laakiin nin yar waaye oo 20 jirada ka soo baxay.
Naadigiisana uu ku fiican yahay.
Naadigiisana uu ku fiican yahay. Wirtz waxa pressureka ugu weyn haysto waxay tahay si wuxuu u ciyaaraa oo normal player ah, laakiin lacag badanaa dul saaran. Waa inuu dareemaa horta at least pressureka lacagta ee leedahay. Markaas waxaa isle wax uu samayn karaa. Inkastoo aniga aan qabo weli ninkaas rajo badanaa ka leeyahay. Xabi Alonso wuxuu taagan yahay waa Liverpool ninkaa ma fahmaysiine, igu soo wareejiye, anaa aqaan si looga faa'iidaysto.
Anaa u shaqaysanaya.
Laakiin media Ingiriiska culeyska ay leedahay tan oo kale kamid ah ciyaartoyda Jarmalkan inta badan waxaa la markay Premier League imaadaan maba ku aflaxaanba, hal iyo laba koob ma ahane, sida Michael Ballack oo kaleeto, Leroy Sané oo kale aad u fiicnaa, Ilkay Gundogan, number la tarin karo macnaha ciyaartoyda Jarmalka oo Premier League aad ugu fiicnaa. Marka waxaan is leeyahay Wirtz kole Liverpool waa anfici doonaa si kastoo wax loogu xisaabiyo. Markii liska iloobo ninkaas soo kaban hal mid adag qabaa oo ah haddii hadda qaramada laga soo laabtay ciyaaryahankan horta ha aqbalo inuu back up u yahay, macnaha Szoboszlai, Mac Allister, Gravenberch dhexda ka dhigto sida caadiga u ciyaaraan. Hadduu bedel xitaa ku keenayo saddexda weerarka u shaxaada, macnaha habeen Salah ku bedelo, habeen Gakpo ku bedelo, laakiin saddexda weerar, saddexda qadka
Laakiin full time yuusan.
Saddexda qadka dhexe xataa haddii full time la ciyaarsiin waxaa qabaa saddexda qadka dhexe oo ciyaaraha laga hormarsiiyo.
Si fiican.
Laakiin as long as Liverpool san uu ku wado Slot Ha, bandhiga Waxaa xumeynaya qaabka kooxda kala daadsantaha xumeynaysa.
Xitaa waxaa xumaaday bandhigii Mac Allister. Waxaana xumeeyey. Qaabka.
Marka horta Slot asiga waxaa isku toosiyay markaas toosi kartaa.
Shalay saddex dhexe ku dheelaayeen, laakiin maanta ciyaaryahan kale kusoo kordhay, ciyaaryahankiina wuu kala dilay.
Isla Liverpool haddaan joogno, Alan Shearer asigana wuxuu dhahayay Slot ku dhaganaa, wuxuu dhahay ciyaaryahanka uu soo gato dhahay Frimpong maba aaminsan uu dhahay. Si markii loo fiiriyo run waaye, sababta Szoboszlai oo garab midig ka ciyaarsiiyaa kor Bradley kana wuxuu dhahay ninka aad soo gadatay sida uu Wirtz u garab taagay, ninka maxaa u diiday inuu u garab istaago dhawaana right back wuxuu aad u fiican u dhahay. Midda kale tan wuxuu dhahay Liverpool iyo Arsenal marka la fiirsho dhahay ciyaartoy ahaan isku tayo waayo, laakiin tiimkan Arsenal 100% waa fadhiyaan. Niman wuxuu dhahay saldhigto waaye, ragga lagu soo dar dheeraadka ayna kooxda la qabsadeen. Saa darteed wuxuu leeyahay Alan Shearer Arsenal horyaalka cid ka xigta ma lahu dheh haddaysan ayaga iska lumin dheh.
Mutuur odaga.
Alan Shearer wuxuu leeyahay marka Arsenal cid qabsan karta ma.
Ustaadii, UEFA waxay rabtaa arka hadda qodob barnaamijkii Super League oo naadyaal badan lagu ganaaxay oo ay yeeli xataa naadigii, laakiin markii dambe maxkamadda isboortiga ee soo ogolaatay.
Waa la xalaaleeyey.
Waa la xalaaleeyey. Naadiga Real Madrid iyo Barcelona iyo Juventusna kaabalaadara ka ah. Macnaha in dhaqaalo badan ay ka sameeyaan maxkamadda. Hadda UEFA waxay rabtaa inay kula daarato nin waxay dhaheen haddaa tartamadeena mideena ka warama Super League iyo nimankii ahaa ayaa laga xanaaqiya Netflixna meesha soo gashay. Netflix kale muu la jeedi. Netflixna waxay rabaan inay barnaamijka si bilaash ay ku baahiyaan. Ka waran UEFA hadda, maadaama tartan kale inta laga garab bilaabi lahaa, inay dhahaan nimiyo 2027da aamidowna?
Aad iyo aad. Horta UEFA waxay ku jiraan test tijaabo eh seasonkan hadda league phase 3 sano la ciyaarayo. Tijaabo ku imaaday iyo pressure oo Super League keena waxay sababtay inay dhahaan nidaamkii aan ka guurno, nidaam dhaqaale lagu sameyn kara aan bilowno. Sanadkii labaad hadda socda qaabkan league phase ka ee hal sana dhima marka 2020.
Kii hore marka buuqa ma imaan. Kooxii dhaqaale badan ay heleen.
2026, 2027 wixii ka dambeeya habkii league phase uu soo xirmaa. Marka ma waxaa wadnaa nidaamkaana sii wadnaa mise qaabka horaan ku laabanaa? Dood ee way jirtaa.
Oo Groupiska.
Oo groupiska ah. Balse waxaa la ogaaday kulamo qarsoodi ah oo sanadkan u socday UEFA iyo dad galdalaaliin oo ka socdaan league phase ee qaybta oo Super League ka socda.
Dalalka meel kastoo ku jira hay.
Saddex jeer ay kulmeen. Kulanka ugu dambeeyay inuu arrinta dhabtay waxaa caddeeyaa madaxweynihii UEFA aba meesha la keenay dalaaliin shaqeynaya waa macnaha kiiskan.
Safi.
Kiiskan Amerikaana ku jiraan. Marka waxaa la UEFA wixiina daawadatiin Champions League idinkuma heysano, annagana waxaa noqon nidaam sharci oo xalaala noqonay. Marka aan midowno aragtida marka ee hal TV laga daawaday keeneen.
Laakiin teemka soo cariiri ma noqon karo.
Waxay qorshe waxaa jira hadda hore dhacaa jira. Horta tusaale ahaan waxaa la TV-yada kaleeto oo hadda beIN Sport ya gataan, TNT Sport ya gataan, qolo walba gooni ay u gadataa.
Si fiican.
Horta hala mideeyo ku imaada Netflix. Marka Netflix waxay rabaan in keligood laga kaasho oo ayaga kaliya lacag meeshaas laga sameeyo. Taasna marka labada UEFA iyo guddiga kale oo Super League dana ugu jirto. Midda kale, Super League waxay soo jeedeen xilli qaabkan league phase-ka ah ha loo wada dheheen, laakiin waxaan sameynayna dheheen in dabcan la sameeyo 18 kooxood dhinac ah iyo 18 dhinac ah, macnaa 36 aan kala jibino. 18, 18, 18.
Qaabkay ku imaanaya marka?
Qaabka hadda loo Lixda kooxood hadda waxaa la soomaho qaab kooxdiiba sideed kulana ciyaarto.
Qaabka hadda loo imaado, si fiican. Si fiican.
Laakiin aan kala jibinay dheh aragti ah, intana 18 aan gelino, intana 18 aan 18-ka ugu adag hal meel aan wada gelino, kuwa jaaba jaabada ahna tacbaankeen hal meel aan gelino.
Wixii ka soo baxa isku dhufana marka. Dhibaato waa kuwaas.
Waxay ka rabaan ayaga ciyaaraha lacagta ugu badan lagal waaweynka laga si hadhow marka intana sideed kaga soo intana sideed kaga soo 16 kooxood meeshaas laga imaa.
Waaweynka. El Clasico raba inay kasoo baxdo meesha.
Marka tijaabadaasaa loo soo jeediyey UEFA. Waxyaabo badanaa socda, waxaa moodaa marka in wax la isku darsan doono adduunkan hadda business iska noqdo faa'iido doonay.
Marka qaabka cagta loo sameyn lahaa ayaa la rabaa.
Absolutely.
Ninka odaga Florentino Perez waxaa moodaa inuu ka guuleystay. Xitaa nin waxaa jira sharcigan dartiis UEFA mar loo ganaaxay.
Ha, waa la ganaaxay kooxihii Ingiriiska lagu dheganaa, laakiin wixii haddii maxkamadda ogolaato oo le kooxaha xaqi u leeyihiin tartan way samaysan karaan. UEFA cubkaa la geliyay marka.
Marka waa wixii sharci waa laga leeyahay.
Aad iyo aad.
Waa tahay, kulle gabagabadan soo gaarnay. Ugu dambeyn waxaan rabaa ninkii Pierre Emerick Aubameyang ahaa weli wuu socdaa. Hadda arkay asoo afar gool dhaliyey.
Gabon.
Roosana waa uu qaatay.
Ha, kulanka ugu dambeeya hadda wuu ka maqan yahay nasiib darro, laakiin weli way dagaalami karaan ciyaarta ugu dambeysa oo finaal isla gaarayo. Inkastoo Aubameyang uu muujiyay mar kastaba inuu lively, waxaa la haduu hore kulamo hore ka maqnaa jirta reebka jirta uu joogi lahay ninkan, waxaa isleeyahay Gabon u dagaalamay.
Mana la wicin ha.
Ha, mana la wicin, asigana carabta iska joogo. Hadda laakiin Marcelo kusoo laabtay. Waxaan qabaa Gabon oo kaleeto wadamada waxay kamid yihiin hadda isreeb koobka adduunka maalinta Isniinta ugu dambeysa oo loo daawan doono si usoo baxaan, inkastoo natiijada lugtooda aysan ku jirin oo ay ku jirto Ghana oo kale, dhinaca Ghana ay soo xigto.
Ha, maadaama Ghana ay dhibco sarreeyaan weliba wax yaraa u dhexeeya.
Aad iyo aad.
Waa tahay daawadayaal, waa arki doonaa kulley. Waxaan rabnaa inaan intaa kusoo gabagabaysano barnaamijkeenii diiradda ciyaaraha. Intaa ku kulmi doona barnaamij noocan oo kale berito xilligan oo kale. Nabadgelyo.